Munaasabad lagu xuseeyey 15 guuradii kasoo wareegatay aasaaska maamul goboleedka Galmudug, islamarkaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhowra, ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Cabdifataax Maxamed Maxamuud ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Antoo kalan daran muuqdayo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidabada loo taagay magaca maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Xaafa, senatarada cusub ee dhowaan la doortay kuna matali doona dowlad goboleedka Galmudug baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ugu horeyntii munaasabada ayaa waxaa hadallo ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay munaasabada, waxa ayna dhammaantood isla qireen in ay Galmudugta maanta ay ka duwan tahay Galmudugtii hore loo yaqaanay, ayna horumaro badan ku tallaabsatay.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan madaxweynihii xilligii isku darka oo Galmudugta cusub oo caawa halkan aan u fadhino la dhisay, isku darkii Cabdi Xasan Cawaale, inaan idhaahdo waa mahadsan yahay. Maxaa yeelay wuxuu soo sameeyey asoo markaas madaxweynaha inuu u tanasulay Galmudug.
Waxaan runtii muddadii ay Galmudug jirtay oo laga soo bilaabo taariikhdan ay ahayd maraaxil ayay Galmudug soo martay, maalinbana meel ayay soo gaartay, laakiin marxaladda ugu socodka badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu matalaadda culus, iyadoo dee dhagaxba dhagax la soo dhisayey oo dhismihiisa uu qol madaxweyneba meel uga tegayey ama maamulba uu meel uga tegayey. Aniga waxaan ka mid ahaa dowladda Galmudug xilligii ay Cadaado ku shaqaynaysay.
Caawa sanad guuradan dadka yani taariikh Galmudug, anigu Galmudug taariikhdeeda dadka wax ka dhisay markii ugu horreeyay baan ahaa. Galmudug, magaca Galmudug la yidhaahdo iyo abaabulkeediiba waxaa lahaa in la yidhaahdo Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Ninkii yaqaan baa yaqaanay, Ilaahay naxariista ha siiyo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabada ayaa waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Galmudug in ay u istaagaan sidii ay Galmudug ula tartami lahayd maamulada iyada la midka ah. Waxa uuna sidoo kaleeta ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Galmudug iyo maanta halka ay taagan tahay.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee magaca Galmudug kusoo shaqeeyey, Ambasador Kimiko, oona Allah u naxariisto, runtii wuxuu ahaa rugcadaas Soomaaliyeed oo qaranka ka soo shaqeeyey muddo dheer, Galmudugna magacaana samayntiisii iyo shaqadiisiiba qaybtii bilowgiisii lahaa. Galmudug, magaca Galmudug dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka ku-meelgaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan, ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tiris ah ayay mid ka ahayd. Waxay heshiiskaas qayb ka ahayd doorashadii lagu galay dalku galay ama lagu heshiiyey 2012-kii.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.